Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Waan idinka mahadcelinayaa xildhibaanada qaar oo runtii 3 sac buu yimaaday. Haddaa maraa nimid 4 sac xildhibaanada fadhiyey, 3 sac yimaadeen ilaa 4 sac, maaragtay, ilaa 5 sac. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin in maaragtay 4 sac markii la gaaro xeerka uu nafarayo inaan hal sac ku darno, waa lagu daray. Haddana shantii sac waa dhamaatay. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan maaragtay aan ka fikirno sidii habsami socodkii baarlamaankeen howlaheeni aan ku ilaalinayno, shuruucda noo taalan dhammaanteen wada tixgelino. Waxyaalo badan oo runtii xataa guddoonka lagu eedeynayo waxaa jira. Heer hoos aad ku hoggaansantihiin, 5 sac markii la gaaro waa iska maqnaanaysiin. Waa run, waana la dhahaa. Annaguna waxaan aragnaa xildhibaanada 3 sac inay yimaadaan la rabay oo waqtigii imaanaynin. Marka dhammaanteen marka waxaa aada iska noqotay marka maaragtay in waqti la raban iska furmo, maanta dhan dad inta fadhiyaan la sugaan, dad ayadoo magaaladii jooga imaanaynin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u baahanahay inaan dhammaanteen aan ka taxadirno waajibaadkana saaran oo dastuuriga ah, inaan ka fikirno oo aan ilaalino shuruucda noo taalan, aan ilaalino, aaday muhiim u tahay. Waxaan runtii aada ugu farxsanahay in xildhibaanada qaar dad naga mudanaa jira inaan shahaado sharaf siino baarlamaanka dhexdiisa oo weligood maaragtay habsaan la jirin, subaxiina soo fadhiista hadday la shaqaynayaan. Marka dad waa iska soo daaxan, caadi ay ka dhigteen. Marka walaalayaal, xuquuq samanaan wada leenahay dhammaanteen oo na farayso inaan ilaalino heer hoosaadka iyo shuruucda noo taalo. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanada soo dadaalay oo markasta saas xaadar ah oo waajibaadkooda dastuuriga u taagan inaan u mahadcelino. Xildhibaanada maqnaanshaha culays u arkaynin oo caadi iskaga dhigtay, ayagoo magaalada joogan iska maqnaanahayo, haddii kale bannaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadkii lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka horyaalay ka sugayso inay gutaan. Marka maanta hadda 120 hala noo sheegayo, waad ogtihiin, 120 kooramkeena wax yara ka dhaman. Markii la fiiriyo waxaa ka dhaman 19 qofooda ka dhaman. Marka haddii intaas ay imaan lahaayeen, hadda baarlamaanka waa noo furmi lahaa, golaha waa furmi lahaayeen, shuruucna waana hortaala, waad ogtihiin. Kalfadhigaana sidiisaba qeybta horena cibaadadii wuxuu ku soo toosay soonkii iyo cumrooyinkii la aaday iyo gelinkii hore, qeybta horena iyo maaragtay baajiyey. Haddana waxaan fooda la gali doonaa xildhibaano badan inay xaji doonaan laga yaabaa. Haddana ashhur waxaa lagu jira, ashhur xajkaa lagu jira, haddana yaa haddana bilaabanaysaa, dulqacdiyaa bilaabatay, ashhurul xajkaa lagu jira, haddana xildhibaanadana bixi doonaan. Marka kalfadhigii dhan waxaa maaragtay yani naafeeyey waqti cibaadadaas ku soo toosay. Marka haddaan dadaalnana dhowr hindisa sharciyadan ansixin karna ayaan ka gudbi karnaa. Dadaal la'aana muuqata. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.